إلا الله وحده لا شريك له، خلق الكون فقسم أرزاقهم، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه، وعلى آله وأصحابه وإفراد أمته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala fii kulli waqtin wa fii kulli saacatin wa fii kulli laxdatin yajibu calayna an naxmud allaha subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala arlada iyo koonka dhammaantood inta ku sugan nicmada Ilaahay uu siiyey xamdigeeda Ilaahay inuu iska leeyahay, in loo celiyana ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa subxaana Allahi xiina tumsuun. Ilaah baa nasahan subxaanahu wa tacaala xiina tumsuun, xiina tusalluuna salaata alcasri, wa xiina tusbixuun, xiina tusalluuna salaata asubxi. Ilaahay baa nasahan subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu fi samaawaati waalard. Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay wax alla wixii xamdi iyo mahad oo fi samaawaat, waa malaa'igta iyo Ilaahay makhluuqiisa samada ku nool xamdigooda, nicmada ay haystaan xamdigaas Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa fi lardi, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ah oo arlada ku sugan, ayagana waajib waxaa ku ah Ilaahay xamdigiisa subxaanahu wa tacaala. Wa cashiya wa xiina tudhiruun, xilliga aad galabaysanaysaan iyo xilliga aad hursanaysaan, waa salaata duhr iyo salaata casr, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nasahan, xamdigiisa iyo shukrigiisana waajib uu nagu yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nicmo aad haysataan ma jirto ilaa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo aad haysataan ma jirto ilaa Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Nicmadaas muqaabalkeedana waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaan idhaah, Ilahay inaan ku mahadina nimcadaas weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu addoonsaday subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan. Ilaahayna wuxuu ku waajibiyey subxaanahu jalla fii culaah in ay nasahaan, Ilaahayna ay u mahadceliyaan. Inta is af taqaana ayagaa is af yaqaano, intaan is af aqooninna Ilaahay mid walba waa garanahayaa afkooda subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jira ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ilaa yusabbixu bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa ayuu ku tasbiixsanayaa. Shay waa lafdi caam ah weeye, wax kasta ayuu ku dhacahayaa. Shay ma jiro, wax nool iyo waxaan noolayn, wax takaaliif saaran tahay waxaanan takaaliif saarnayn, wax walba wuu ku dhacahayaa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, wuxuu ku tasbiixsanahayaa Ilaahay xamdigiisa. Alxamdu lilah buu leeyahy, alxamdu lilah. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin luuqadda ay ku tasbiixsanahayaan garan mayno. Geedahaas dhaqdhaqaaqahayo, dhaqdhaqaaqaas Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ku xamdinahayaan, xamdiga Ilaahay bay ku tasbiixsanahayaan, laakiin annaga ma afgaranayno. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan waxa uu dul yeelo oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsanahayaan oo weynaynahayaan oo nasahayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laa siyamaa kuwa takaaliifta la saaray oo xisaabta ku socoto. Geedkan xisaab kuma socoto, saad u tasbiixsanayso u tasbiixsanaya, laakiin xisaab kuma socoto. Wacyi iyo waana waxay u tahay midka ay xisaabta ku socoto oo wax Allah wuxuu samaynahaya la rikoor garaynahayo, ayay wacyi iyo waano u tahay. Annagay wacdi iyo waano noo tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Ikhwaanii wa axibatii fillaah.
Kelimadanada maanta waxay daba socotaa khudbadii u dambeysay ama laba khudbo ka hor khudbadii ahayd oon kaga hadlaynay geerida. Yaan maantana waxay raacinaynaa Ilaahay idamkiis. Geerida waa waajib. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaka mayitu wa innahum mayituun. Nebi Muxamedow, innaka mayitu, ay innaka sayamuutu, waad dhimanaysaa, satamuutu, waad dhimanaysaa, wa innahum mayituun, dadkuna waa ay dhimanahayaan, wa innahum sayamuutuun, cid walba waa ay geeriyoonaysaa wayna dhimanaysaa. Tuma innakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Geeridaa markii ay timaaddo xaggee la aadahayaa? Meesha u horraysa oo la tegahaya waa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortiisa markii la tago waa la isqabsanahayaa, makhluuqii oo dhan baa isqabsanahayo, qofba qof buu ku dhegahayaa. Qof adduunyada dusheeda joogo oo la yimid Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn ma jira ilaa cid baa sabab oogu ahayd. Cid buu kaga dayday, ama ficlan buu ooga dayday ama qowl buu ooga dayda. Hadda ma garanayno, laakiin maalintaas waa lagu horkeenahayaa qof alla qofkii sabab kuugu ahaa. Markaasay dadku isku dhegahayaan, waa la isqabsanayaa. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilaahay hortiisaa lagu doodahaya, waa la isku dhegahayaa. Ibliiskii bay dadku qabsanahayaan, markaasuu la doodahayaa, wuu iska beriyeelahayaa. Intuu Ibliisku lumiyey wuu iska beriyeelahayaa. Wamaa lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Wax xujo oo aniga aad igu haysataan lama arkuyi leeyahay, ilaa an dacawtukum, anigu waan in yeera leh bas, waa in yeera, fastajabtum lii, waadna i ajiibteen. Khasab igu ajiiba ma dhihin, Ilaahay amarkiisa ka baxa ee kayga soo raaca inkuma khasbin, aniga keliya waa in soo joodiye. Fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga ha ila dagaalina, adinku naftiina la dagaalu leeyahay. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka buu leeyahay, beri baan inka ahay. Banu aadamkiina way isqabsanahayaan, qofba qofkii sababta ugu ahaa Ilaahay caradiisa waxa uu ku kasbaday, qofkii sababta ugu ahaa buu qabsanahayaa, waa la isku wada dhegahayaa. Sidaa markii la isu qabsado, wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaar id ta'muruunanaa an nakfura billaah. Kuwii cabanahayey ee xumaanta inta lagu riday carada Ilaahay mutay ayaa mustadcafiin lagu tilmaamahayaa. Waxay qabsanahayaan kuwii mutakabiriintaha ee xumaanta iyo fisqiga iyo balaayada tan horay u horseeday. Bal makru leyli waannahaar, waxaana halaagay leeyihiin makrun oo fi leyli ah, xumaantii aad nafarayseen hameenkii, wannahaari wa makrun dhagar oo fi nahaari maalintii aad dhagrayseen, dhagartii iyo xumaantii aad noo maleegayseen oo habeen iyo maalin iska dhaga socotay, taas unbaan ku halaagsanay. Saasay ku qabsanayaan, ku dhegahayaan. Wa qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu annaxnu sadadnaakum can ilhudaa. Markaasay leeyihiin warjooga kuwii mustakbiriinta ahaa ee waaweynka ahaa ee adduunyada dadka markii la joogay khaladka iyo xumida horseedka ugu ahaa, dood bay iyaguna ay soo calliqanayaan. Annaxnu sadadnaakum cani ilhudaa, ma annagaa inka daboolnay ama inka awdnay albaabka hanuunka? Annaxnu sadadnaakum cani ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin, adinkaa mujrimiin ah ayay leeyihin. Halkaasaa la isku qabsanaya, qofbu qof buu ku dhegahayaa, ilaa man raxima Rabbii, ilaa Ilaahay qofku u naxariistay moogi subxaanahu wa tacaala, oo adduunyada uu ku dhowray moogi. Halkaasaa la isku qabsanaya. Isqabsi hadduu yimaado, dabeecaddu waxay tahay adduunka markaan joogno in la sameeyo dhexdhexaadin iyo wax la yidhaahdo maxay tahay in loo waxqaybiyo dadkii isqabsaday oo loo kala xaal qaado. Laakiin maalintaas isqabsiga jiro wax laysu kala xaal qaadahaya ma aha, wax laysku dhexdhexaadinahayana ma aha. Maxkamadda Ilaahay baa la hortaagaya subxaanahu wa tacaala, qaadiga xukumahayana Allah weeye jalla fii culaah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, doodaas markii ay dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo afjarahayaa doodii. Laa takhtasimuu ladaya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Hortayda ha ku doodina, dood ma jirto ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid, waciid baan idiin hormariyey, waciid baan idiin hormariyey, wax walba waa la iin sheegay, sabab maanta ay isu qabsanaysaan lama arka ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid.
Maantana agtayda qool laguma bedelahayo. Adduunyada markii la joogo waxa sharcigan ha laga noqdaa leeyahay, waa lasku qabsaday, waa lagu heshiin waayey, laakiin maanta wax la bedelahaya maluu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xujana Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu risaalo usoo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wacdiyo waciid usoo diray. Sidaa darteed baa dadka risaalada aan loo soo dirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabahayo. Wamaa kunnaa mucadibiin xataa nabcatha rasuula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa Ilaahay doodii kusoo afjarhaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka badbaadahayo midka Ilaahay adduunyada uu dhowray intuu joogay subxaanahu wa tacaala, midka dhowrsaday Ilaahay ku xidhnaada. Qofkuna wuxuu ku dhowrsan karaa ama uu ku badbaadi karaa inuu Ilaahaysa wehel ka dhigto, Ilaah inuu wehel ka dhigto subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xalaaqaad iyo xiriir inuu la yeesho qofku, taasuu kaga badbaadi karaa. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la soo mariyey janaaze ayaa la soo mariyey. Mura calayhi bijanaazatin, janaaze la wadaa ayaa nebiga lasoo hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: mustariixun aw mustaraaxun minhu. Meydkan buu yidhi ama waa mustariix, waa mid raaxaystay, ama waa mustaraaxun minhu, minha laga raaxaystay, asaga mid raaxaystay waa isim faacil. Mustariix wuu raaxaystay, mustaraaxna waa isim mafcuul oo waa laga raaxaystay oo waa laga nastay dhibkiisii weeye. Ama waa mid laga nastay dhibkiisii, ama waa mid isagu raaxaystay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuula Allah, ma almustariix wama almustaraax? Mustariix maxaa weeye midka la yidhaahdo, mustaraaxse midka la yidhaahdo maxay tahay rasuulka Ilaahayow? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya. Addoonka mu'minka ah ee Ilaahiisa u hoggaansamay ee amarka Ilaahay qaatay, yastariixu wuu raaxaysanahayaa, min nasabi addunyaa, adduunyada tacabkeeda iyo rafaadkeeda wuu ka nasanahayaa. Qofku adduunyada wuu iscelinayaa, wuu isxakamaynayaa, albaabka Ilaahay keliya isu furahayaa, albaabyada kaleu iska celinahayaa, wuu isxakamaynaya. Qofka rafaad buu ku jiraa. Marka nasabki iyo tacabki adduunyada ayuu ka raaxaysanahayaa, waa mustariix weeye, qofkaas waa raaxaysta. Ama alcabdu alfaajir, addoonka faajirka ah, yustaraaxu minhu alcibaad, waxaa ka raaxaysanahaya oo ka nasanahaya addoommaha. Adduunku intuu joogay dhib uu ku haya dadka, makhluuquu dhib ku haya. Hebel baa dhintay, baa la raacin, Allah u naxariisto, waa yani waa duco aan horay ahayn, wuu dhib badnaa weeye. Waa laga raaxaysanahayaa. Yaa ka raaxaysanahayo? Alcibaad, addoommaha ayaa ka raaxaysanahayo. Walbilaad, beledka iyo baldaanta ayaa ka raaxaysanayso. Walashjaar, geedaha ayaa ka raaxaysanahayo. Waaddawaab, iyo dawaabta, addaaba wixii luga ku socdo Ilaahay uu khalqoo dhan baa la yidhaahdaa. Intaasaa ka raaxaysanayso, ka nasanayso. Ibni aadanka keliya dhib kuma hayo. Geedka uu hoos fadhiyo oo balaayada uu ku maleegahayo iyo fidnada iyo qabyaaladda iyo dulmiga wuu ka raaxaysanaya, dhib buu ku hayaa geedkaas intuu hoos fadhiyo. Gaadiidka uu saaran yahay iyo awrta uu saaran yahay iyo waxa uu saaran yahayna oo xumaanta uu samaynayana way ka raaxaysanayaan dawaabta, intuu xumaan ku dul samaynayo way ka raaxaysanayaan. Sidaas buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dhinto labadaas mid noqonaya, mustariix aw mustaraaxu minhu, mid raaxaysto inuu noqdo ama mid laga raaxaysto oo laga nasto inuu noqdo. Allahuma ajcalna min almustariixiin, kuwa mustariixiinta Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Xadiid uu warinahaya Sacad binu Cubaada, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa wudicat iljanaaza, janaasada markii lasoo dhigo, faxtamalaha arijaalu, ragguna ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, qoortooda. Janaasada markii lasoo dhigo oo ay raggu qaadaan, fa in kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii. Haddii ay tahay ruuxdaas addoon saalix ah mid ku jirtay, qadimuunii qadimuunii ayay leedahay, godka igu dedejiya, ciidda igu roga ayay leedahay, addoon saalixa hadday ku jirtay ruuxdaas. Wa in kaanat hayra saalixa, haddii ay ahayd hayra saalixa, mid wanaagsan kayrkeed, qaalat liahlihaa, dadkii wadaybay waxay ku leedahay: yaa weylataa ayna tadhabuuna biha, alla halaageedee xaggee baad u wadaan, xaggee baad. Inta uu bannaanka uu joogay baa waxaa la tusahayaa, waxa la tusahayaa waa ruuxdi weeye, jasadkan asagu waa dhintay. Markaasay leedahay bannaankiiba waxaan la igu tusaya godkii oo kasii daran baa igu sii wadaan. Yaa weylataa.
Ayna tadhabuuna bihaa, xaggeed u wadaan? Alla shallaytadeeda xaggeed u wadaan, ayay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasmacu sawtahaa kulla xayin, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftaas markii ay qaylinaysa ruuxdaas oy leedahay yaa weylata yaa weylahaa ayna tadhabuuna bihaa, markay leedahay yasmacu sawtahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sawdkeeda waxaa maqlahaya kulla shayin, shay kasto, ila alinsaan, insaanka ma ogi. Cabaadka ka yeerahaya ee qaylada oy leedahay wargodka xaggeed ugu sii wadaan, wax alla wixii ku jira ayaa la tusahayaa, masaskii iyo cadaabtii ayaa la tusahayaa, qaylada iyo ay qaylinaysa cabaadka cid kasto ayaa maqlaysaa liya ila alinsaan, insaanka ma ogi. Insaanka waa laga qarinayaa, waa la wadaa, allahu rabbi hoo waa la shanqarayaa, waa laga qariyay insaanka. Sababtu maxay tahay? Walow samica alinsaanu lasaciqa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Insaanku haddii uu maqli lahaa naftaas qaylada ka yeerayso, lasaciqa, kulli way wada suuxi lahaa, wax dhaqaaqi lahaa iyo wax duugi lahaaba lama arko, wax may duugi lahaa iyo wax dhaqaaqi lahaa lama arko, way wada suuxi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu warinahaya Baraa binu Caazib radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, innaga oo nebiga la joogna ayuu leeyahay Baraa binu Caazib, id absara bijamaacatin, wuxuu nebigu arkay dad meel jamaaca oo meel xaggaasoo kale ah, dad badan oo dad badan isugu yimid, yani meel dad badan hadduu isu yimaado humaag baa muuqanaya, yani dad badan. Faqaala sala allahu calayhi wasalama: calaa ma ijtamaca calayhi haaulaa'i, dadkaas maxay u kulmeen nabigu calayhi salaatu wasalaam? Asxaabtii uu weydiiyey oo dadkaa meesha tuuran maxaa kulmiyey oo isu keenay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiila lahu: calaa qabrin yaxfaruunahu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, qabri bay qodahayaan dadkaasaa lagu yidhi. Waxa isu keenay waxaa weeye qabri ayay qodahayaan baa la yidhi. Fafazica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu maqlay dadka waxa isu keenay waa qabri oy qodahayaan, nebigu wuu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Qabri buu ogyahay waxa uu yahay, qabri waxa dhex yaalla ayuu ogyahay, qabri addoonkiisa waxa ku dhex sugayuu ogyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa uu argagaxay yuu Baraa binu Caazib. Fabadara bayna yaday asxaabihi musrican, wuu istaagay nebigu. Qofku halhaleel markuu kaco, badara halhaleel buu u kacay, bayna asxaabihi musrican, isagoo degdegahayo wuu cararay, meeshiibuu ku cararay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xata intahaa ila alqabri, ilaa uu ka gaaro qabrigii la qodahaya, ilaa uu ka gaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajathaa calayhi sala allahu calayhi wasalam, suu u sii socday jilbaha ayuu nabigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam dhulka. Jatha waxaa la yidhaahdaa yacni awrkoo kale markii la fadhiisinayo jilbaha hore dhulka ku dhuftaa, xoog ugu dhuftaa, saasoo kale nebigu jilbaha dhulka ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Baraa binu Caazib: fastaqbaltuhu min bayni yadayhi liandura maa yasnac. Markaasaan wuxuu yidhi Baraa binu Caazib, xaggaa la soo wareegtay buu yidhi, bal si aan wejigiisa u arko. Jilbaha inuu dhulka ku dhuftay waa arkaaye, bal wejigiisana inaan wax ka akhristo oon wax ka arko wax uu samaynahayo. Waan soo qaabilay min bayni yadayhi liandura maa yasnac, bal si aan u fiiriyo waxa uu samaynahayo wejigiisa. Fabakaa sala allahu calayhi wasalama xataa balla tharaa dumuucahu, nabigu wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam ilaa garkiisa ay ilinti qoyso. Uma qiila, nebigu wuxuu yidhi buu leeyahay Baraa binu Caazib, uma aqbala calaynaa dhe, markaa uu ooyey kadib ayuuna soo qaabilay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: ay ikhwaanii, limithli haada alyawmi faacidduu, walaalahayow maantoo kale u diyaar garoobu. Ana soo nagu soo joostay sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayow maantoo kale u diyaar garooba ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, wax weyn baana sugahayo, meel aan tilmaan ana ka bixin karin baana sugayso. Aan u diyaar garowna, ilaahayna aan raalli gelina subxaanahu wa tacaala. Kafaa bilmowti waacidan wa zajraa, mowdka ayaa addoonka oogu filan wacdi iyo zajri xumaanta uu ka reebo. Qof walba geerida ayaa oogu filan wacdi iyo waano iyo zajri oo xumaanta uu ka zuulo. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, aan xasuusnaana maalinta qof walba masiirkiisa uu lasoo hordhigahayo. Masiirkanaga ma naqaano, meesha naloo diyaariya garan mayno, laakiin maalin baan indhaha saari doonaa. Maanta dadkaadaad la mid tahay, dadkaadaad wax ka tahay, Laakiin maalin la kala saari doono, qof walba masiirkiisa indhaha uu saari doono ayaa soo socota. Imaa ilaa naciimin muqiim wa imaa ilaa cadaabin aliim. Ama waxay ahaan doontaa nicmo muqiim ah oo daa'im ah, ama cadaab aliim ah. Subxaana Allah, unbay mid noqon doontaa. Maalintaas qof walba masiirkiisa indhaha uu saarahayo ayaa nagu soo socota. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, yowma yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa yaquul laa yucadibu cadaabahu axad. Maalintaas Ilaahay sida wax uu cadaabahayay u cadaabaysa ma ay jirto. Walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Qabashada Ilaahay uu maalintaas qabanahaya addoomihiisa cusaada ahana cid qabanaysa ma ay jirto. Yaa ayatuha nafsu. Laakiin addoonka wanaagsana Ilaahay waafajiyey, allihiisa raaligeliyey, addoonnimada isu ogolaaday, Ilaahna allanimo u ogolaaday adduunka markuu joogay, waa lala hadlahayaa. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, annafsu almudma'ina ilaa amri illaah, Ilaahay amarkiisa ayay ku xasishay. Mudma'ina waxay ku raali noqotay, ku xasishay Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, u laaba ilahaadaa leeyahy, Ilaahay u laabo, raadiyatan adoo raalli ah, mardiyatan raallina lagaa yahay. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Allahu akbar. Ilaahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala, fadkhulii fii cibaadii, addoommahayga wanaagsan ku biir, safkaas gal, wadkhulii jannatii, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaakim xadiis uu warinahaya, mustadragna lagu soo saaray, Sacad binu Sacadna uu wariyey, Sahal binu Sacad radia allahu tacaala canhu, jaaa Jibriilun calayhi assalaam ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Malakul Jibriil ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Nebi Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayit, ay fa innaka sayamuut, waad dhiman doontaa, waad dhiman doontaa. Wa axbib man shi'ta, qofkaad doontana jeclow, fa innaka mufaariquh, waad faaruqaysaa. Qofkaad doonta jeclow, laakiin waad isfaaruqaysaan qofkaas. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontana camal fal, fa innaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinaya wax alla wixii camal fasho. Waclam anna sharafa almu'min, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow mu'minka sharaftiisu inay tahay qiyaamuhu bileyli, hameenkii inuu salaatuleyl tukado, wa cizuhu, wanaagiisa iyo sharafkiisana waxaad ogaataa inay tahay istiqnaa'uhu cala innaas, dadka inuu ka deeqtoomo, dadka inuusan dhibin, dadka inuu ka deeqtoomo, Ilaahay inuu ku deeqtoomo, dadkana uu ka deeqtoomo. Qofka sharafka mu'minka sharafkiisa sidaas inay tahay oga baa lagu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu.